Kulanti wanaagsan daawadayaal, kulan soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeenu kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo hubaysan oo caawa la wareegay guriga musharax Ciro oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashadii ka dhacday Somaliland. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa maxay yihiin ciidamadan caawa la wareegay guriga musharax Ciro, xilli ammaanka ee madaxweynaha la saadaalinayo inuu ku guuleysan doono talada Somaliland si weyn loo adkeeyey. Waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahintii ugu dambeysay wacdarihii uu Ciro uu ku dhigay Muuse Biixi oo mid laga sheekeeyey ku noqotay xisbiga Kulmiye, iyo xogta kulanka caawa ka soconayo qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo musharaxa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi uu kaga fikirayo in uu ku dhawaaqo in uu ka tanaasulay doorashadii socotay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Miyuu Muuse doonayaa inuusan ku ciiboobin natiijada lagu dhawaaqi doono ee rasmiga ee ka soo baxeyso komishinka doorashooyinka ee Somaliland? Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa qorshaha Muuse uu kaga tanaasulayo doorashada, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey komishinka doorashooyinka Somaliland oo degniin kama dambeysa siiyey xisbiyada, kuwaasi oo haddaba si horudhaca dabaaldegyo u bilaabay, gaar ahaan xisbiga Wadani oo 61% in ka badan hadda ku hogaaminayo natiijooyinka horudhaca ah ee aanan rasmiga ahayn ee doorashooyinka ee lasoo saaray. Waan idiin soo gudbin doonaa warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana aad ku daawo doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey warar ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan tegista magaalada Hargeysa kadib guusha musharax Ciro. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa miyuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka mid noqon doonaa xubnaha lagu casuumayo caleemasaarka Ciro haddii uu isagu ku guuleysto talada Somaliland? Waan idinla wadaagi doonaa. Isla mida waxaad daawo doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Haddaba maxaa ka jira warka ku waramayo in dowladdu ay hawada ka saartay akoon uu lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli ay si layaable u beenisay warkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaad barnaamijkeenna ku daawo doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee Somaliland, kuwaasoo ku waramaya in guriga musharax Ciro lagu arkayo ciidamo tiro badan oo ka mid ah kuwa koofiya casta ilaalada madaxtooyada Somaliland, kuwaasoo la wareegay gebi ahaanba amniga musharax Ciroka oo ah ninka hadda la saadaalinayo inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee Somaliland, kadib natiijooyinka horudhaca ah ee ninkan uu si weyn uu kaga horeeyo dhammaan dhinacyada kale ee la loolamayo. Musharax madaxweyne Ciro ayaa isu diyaarinayo inuu qabto talada Somaliland, iyada oo ciidamadan koofi casta lagu arkayo gurigiisa, kuwaasi oo gebi ahaanba isku hareereeyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday ololo xoogan oo xisbiyada Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadan ay ugu jireen talada Somaliland. Doorashadii dhacday ee dadka Somaliland markay u dareereen codbixinta ayaa waxaa si lama filaana kooxaha xisbidaldoonka ah ee uu hormuudka u yahay xisbiga Wadani oo garab ka helayay xisbiga Kaah ay hadda u muuqdaan kuwo markaasi taariikh aanan la iloobi karin ku dhigay xisbiga Kulmiye. Hogaanka xisbiga Kaah ayaa kal hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu u soo bandhigay fursad uu kaga guuleysan karo Wadani, hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaa lumiyey fursaddaasi uu ka helo hogaanka xisbiga Kaah, taasi oo ka dhalatay in lagaga guuleysto doorashadii Somaliland, islamarkaasina taariikh aanan hore u arag lagu dhigay madaxweyne Biixi marka loo eego tirada boqoleeda ah ee lagaga horeeyo codadkii ay dhiibteen dadka Somaliland. Madaxweyne Biixi goboladii uu rajada weyn uu ka qabay ayaanan loo codeynin sidii isaga uu filayey, waxaana taasi ay keentay in intii yareeda codaysay ay qaybsadaan isaga iyo xisbiga Wadani oo si weyn ay u loolamayaan iyo xisbiyada kale, taasi oo ka dhigtay in madaxweyne Biixi rajadii doorashada Somaliland uu ka lahaa in ay hoos u dhacdo, halka gobolka ama gobolada kale oo ay tirsanayeen xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga Kaah ay ka keeneen dhibcihii ugu badnaa, Biixina uu halkaasi ka helay dhibcihii ugu liitay. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey caawa waxay sheegayaan in ammaanka madaxweyne Ciro la adkeeyey, iyadoo sidoo kaleetana lasoo warinayo in ciidamadan ay la wareegeen amniga madaxweynaha, maadaama hadda isaga la saadaalinayo inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Sidoo kale isla magaalada wararka ka imaanay waxay sheegayaan in jilib culusta xisbiga Kulmiye iyaguna inay caawa ku leeyihiin shir gudaha madaxtooyada qasriga lagaga arrimiyo Somaliland, halkaasi oo uu Madaxweyne Biixi jilib culusta kulan gaara uu la qaadanayo, kalana hadlayo sida ay wax u socdaan, tallaabada ay tahay in la qaado iyo xogaha soo baxayo ee muujinayo in Ciro uu dhibco aad u badan uu ka horeeyo iyaga iyo sidoo kale axsaabta kale ee tartanka ku jira. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa la warinayaa inuu qaadan doono go'aankii ugu layaabka badnaa, taasi oo ku aadan in uu isaga haro gebi ahaanba tartanka doorashada. Haddii ay taasi dhacdana, waxay noqon kartaa taariikh kale oo Somaliland ka dhacday oo lama ilaabaan ku noqoto gebi ahaanba xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa jilibtaasi culusta xisbigiisu kala hadlaya arrimahaas. Inkastoo warbaahintu ay dibajoog ay ka tahay, haddana waxaa la warinayaa in madaxtooyadu ay u yeertay wariyaasha, iyada oo lagu wado in ay soo saaraan war, walow aana la ogeen waxa uu noqon doono warka ka soo bixi doono madaxtooyada Somaliland oo xisbiga Madaxweyne Biixi ay shirar ay ku leeyihiin. Madaxweynaha inuu hadli doono iyo inay hogaanka xisbigu ay hadli doonaan ayaana la ogeyn. Sidoo kale waxa ay ka hadli doonaan ayaan la ogeyn, inkastoo wararku qaar ay leeyihiin gebi ahaanba maba ka hadlayaan wax quseeyo inuu Madaxweyne Biixi uu ka haro tartanka, ee waxay ka hadli doonaan in aanan dadka la marhabaabin oo natiijooyin aanan sax ahayn loo sheegin, iyagoo adkeyn doona hadalka guddiga doorashooyinka ama guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Haddaba arrintaas iyo shirarka caawa qasriga madaxtooyada Somaliland ka socdo, ammaanka madaxweyne ee musharaxa hadda la saadaalinayo ee Ciro in aada loo adkeeyey iyo ciidamadaasi lagu arkayo gurigiisa, arrintaada hoos noogu reeb, daawaday. Wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu fiirino, weli waxaanu dhex muquuranaynaa wararka doorashada Somaliland la xiriiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale xiriirkiisii hore tegey mar magaalada Hargeysa ayaa hadda la filayaa in uu tago magaaladaasi haddii uu guuleysto musharaxa la saadaalinaya ee Ciro. Ciro ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin oday ah, taasi oo odaynimadiisuna ay suuro gelin karto inuu isku hayn karo dhinacyada ay ishayaan Somaliland, taasi oo markaasi ka dhigi karta in xafladiisa caleemasaarka uu ku casuumo madax Soomaaliyeed uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka mid yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ayaa kor kala socdo doorashooyinka Somaliland, iyada oo ay suuragal noqon karto in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago magaalada Hargeysa caleemasaarka musharaxa hadda loo saadaalinayo ee doorashada Somaliland Ciro, waa haddii laga guuleysto Muuse Biixi. Sida hadda u badan taana Muuse ayaa godkii quusta kusii dhacayo. Ciro ayaa sidoo kale la saadaalinaya inuu waxweyn uu ka bedeli doono siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo soo celin doono wadahadaladii dowladda dhexe iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba daawade, maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu noo soo qabanno, saaxiibayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay in akoonka Facebook uu ku leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee hawada ay ka saartay. Dhowaan waxaa baraha bulshada si xoogan u qabsatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hawada ay ka saartay akoonka shakhsiyaad caan ah, kuwaasi uu ku jiro dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, siyaasiyiin, xildhibaano, wariyaal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo sababta loogaga saaran calaam su-aal weyn ay dul taagneed. Inta badan xubnaha la saaray ayaa waxaa ka mid a Inta badan xubnaha la saaray akoonadooda ayaa waxaa ka mid a kuwo mucaarad ku ah dowladda, qori jirana warliid ku ahaa dowladda. Balse warka la yaab kale waxaa ka mid ahayd markii la tuhmay in akoonkii gaarka ahaa ee mareegta Facebook uu ku lahaa madaxweynaha Puntland hawada laga saaray. Arrintaas oo eedeyn culus dowladda Puntland ay u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddana dowladda waxaa u hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, taasi oo uu sheegay inay aaday kaga walaacsan tahay dowladda Soomaaliya siyaasadda shirkadda Meta oo akoonadaasi hawada looga saaray. Waxa uu tilmaamay in aysan dowladda shaqo ku lahayn, waxaana uu sidoo kale hoose uu ka xariiqay inay hay-adda isgaarsiinta qaranka ay ku dadaaleyso in siyaasadda shirkadda Meta wax laga bedelo, oo uu fariin ay dowladda Soomaaliya ka socoto ay u qortay dhinaca marka la eego shirkadda Meta, taasi oo ku qotanta akoonada shaqaalaha rayidka, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale wariyaasha, siyaasiyiinta iyo xubnaha muhiimka ee dowladda oo ay wasiiro ay ku jiraan hawada looga saaray toddobaadkii dhowaa. Isku soo wadaduba, dowladda ayaa eedeyntaasi Deni loo jeediyey hawada markaasi inay ka saartay akoonkiisa gaarka ahaa iska beenisay. Aragtidaada warbixintaas hoos ayaa nugu.